Marnaba ha odhanin weligaa saacad igu filan ma haysto, saacadda ayaa igu yar. Ogow, dadka guulaystay oo horumarka gaarayba waxay haysteen 24 saacadood oo keliya. Guushu waxay leedahay macaan u gaara keliya. Macaankaasi waxaad dhadhamin kartaa marka aad soo aragto guuldarooyin badan iyo fashil. Guushu waa caadi, waxayna u timaadaa mar weliba dadka ku mashquulsan oo raadiya mar weliba, xitaa haddii uu wejigaaga dhulka ku dhaco. Marnaba ha isku dhiibin nolosha aad ka cararayso, hore u sii wado cararkaaga oo dib ha soo milicsanin. Haddii aad ogaato waxa kuu keenay fashilka, waxaad heli doontaa waddada guushaada. Haddaba guushu way dhib badan tahay, wayna fududahay, sabirka ayaa fududeeya. Marka ay tartamaan libaaxa iyo deerada, inta badan waxaa guulaysta deerada oo libaaxa ka fakata, sababtoo ah libaaxu wuxuu u ordayaa cunto, deeraduna waxay u ordaysaa badbaadsashada nolol. Xasuuso, ujeeddada ayaa aad ugu muhiimsan baahida. Haddaba ha noqonin mid mar kasta ay cunto oo keliya u orda oo raadiya. Ninka waxa uu jeclaadaa gabadha uu ixtiraamo, laakiin gabadhu ma ixtiraamto nin aan jeclayn. Ogow, ixtiraamka waxa uu ka hormaraa jacaylka. Dadka kula dhaqan mabda: haddaadan wax u tari karin ha dhibin, haddaadan farxad gelin karinna ha murugo gelinin, haddaadan ammaani karinna ha caynin. Ha danaynin qof bilowga oo keliya ku fiican. Waxaad mar weliba ay danaysaa qof kula jira mar weliba iyo xaalad weliba ilaa iyo dhammaadka. Ha u murugoonin qof kaa tegay xilliga murugada ama xilliyada aad u baahnayd, ha ahaado qof saaxiibkaa ama ha ahaado qof uu xidhiir idinka dhaxeeyo, maxaa yeelay waxaa laga yaabaa in uu jiliinkii ka dhammaaday. Dhibcihii oohintu dhamannadu kama qalalaan ilaa qalbiyadu ayaa adkaadaa, qalbiyaduna ma adkaadaan ilaa waxa ay ku adkaadaan dembiyadu badan.